Salaam gabdhaha yaryaree soo koraya ee hadda candhabuurta iyo waxaan ku uri ragax ragaxda ah ayuu videogeygani gooni u yahay. U dira, u sheergareeya hablaha yaryar ee walaalahaya, een habarka u ahay, een eedooyinka u ahay, een ayeeyada qaarkood u ahay. Afar baan rabaa, habar yar, inaad iku dardaaro, ama walaalba ama eedo. Afar baan rabaa inaad iku dardaaro, dhagihiina si fiican iigu fura. Afar, labana ka xorooba, labana xejista. Laba ka xorooba, jahliga iyo baahida ka xorooba oo ka diyaargarooba nolosha. Haddaadan maantood yar tahay wax urursiga bilaabin oo aadan ku baraarugsanaanin baahida iyo foolxumada ay u leedahay dhadiga iyo gabadha Soomaaliyeed. Qof kastaa wuu ku foolxun yahay baahida, laakiin markaad gabadh tahay waad kaga sii foolxunta inaad baahnaato dadka ama labka ama dadka waaweyn dee iyagu sida loo maamulo wax garanay. Marka baahida sida looga diyaargaroobaana maaha lacagta badan ee la qaato iyo meelaha laga shaqeeyo, waa waxa la dhigto. Qofku hadduu 100,000 qaato oo uu 100,000 bixiyo maalin bishii, wax dadka ama ha siiyo ama isagoo ha ku adeego, ha ku takrifalo, ha ku fayta balaase, wixii soo galaya waxa ka baxa hadday isleegyihiin, weligii baahida kama diyaargaroobi karo. Weligii waa baahane, adiga isagoo isku mid baa tihiin haddaadan waxba haysan. Markaa nolosha ka diyaargarooba, baahida ka diyaargarooba, oo haddaydan baahida ka diyaargaroobin waxaa idin sugaysa idin maqli doontaan gurigan haddaad si akhlaaqle u joogi weydo. Dheragaa kuu been sheegay, dheraga ayaa kuu waxaad noqon doontaa qof aan go-aansan karin waxba, qof aan noloshiisa maamulan karin, qof aan waxba diidi karin, qof bahdilan baad noqon doontaa. Ka diyaargarooba nolosha xaggaas, urursada wax, shaqaysta, farsamada gacanta ka shaqeeya oo dawaar ka shaqeeya, oo haddaad doontaan shaaha kariya, oo haddaad doontaan guryaha fiiqa, oo wixii aad heshaana idin soo gala ee xooggiina iyo waqtigiina ku bedelataan meel dhigta, cidna ha iska siinina. Okay, waxa kale oo aan ta labaad, taasi waa taas, jahligana ka xorooba. Waa ta layidhi xog la helayaaba tale la helaye. Bugaagta akhrista oo gelinka aad shaqaysanaysaan mooyaane gelinka kale waxbarasho taga hadday idiin suurogeliso. Cilmigu masaajiduu yaalaa oo madaarisku yaalaa oo iskuulladu yaalaa oo maktabaduhu yaallaa. Xitaa haddaad waxbarasho ka gaari weydo ama aad lacag iyo fursad u weydo, waxaad baran kartaa moobilkaagu ku dhex jiraa, yah, moobilkaaga ku dhex jiraa. Akhrista buugaagta oo waxbarta oo qisaska adduunka ka dhacaya, waxyaabaha sida lagu xaliyey baad helaysaan xogtooda, tips baa helaysaan iyo meela waxaa idiin furfurmayso nolosha, maskaxda idiin furmayso, wax badan oo hortiina yaalla oo idin arkaynin marka hore arkaysaan. Ee wax akhrista, ku dhuunta maktabadaha, ku dhuunta meelaha buugaagtu taallo, cilmiga la darsa. Waa laba, labadaas saasaa looga diyaar garoobaya. Okay, labada ay xejisanaysaana waa xubinkiina taranka, xubinkiina taranka ama cambarkiina ama gaarabidhaanka yar ee labadiina lugood dhexdiisa ku jiraa. Waa dheeman nin gobiyo nin gumeediba jecel yahay, ma garateen? Waana shilin. Yaa ciyaari jiray ciyaartii dir iyo daabac la odhan jiray? Shilinka saa inta loo tiro la odhan jiray, ku nasiibso, ma dirkaa kuu soo baxaya mise daabaca? Halkaa shilin baa kuugu jira gaarabidhaana oo ina gumeedka soo jiita, oo markaad baahan tahay waxaad tahay nacnac diirka laga bixiyey oo kale. Inan gumeedka oo dhan, inan gumeedka ninka xuni kumana goosan karo, kumana gaadan karo, kulama sheekaysan karo. Marka aad baahida xorta ka tahay, eed jahliga xorta ka tahay, ee maskaxda aad adigu go-aansan karto waxa aad rabto, kuma heli karo, because waad arkaysaa inuu inangumeed yahay. Inangumeedku wuxuu ku ururaa hablaha yaryar ee si baahan, ma fahanteen? Baahan ee aan iska difaaci karin ee shilin baahidu hogaaminayso. Marka bahalkiina yar maaragta wuxuu idinku furaa wadooyin badan oo dhiigaya, mustaqbalkaagu ka habsaaminaya. Haddaad doonto ilmaha maxaa sharci ku dhalan, oo hadduu qalad kaa dhaco, qofka jilicsan ee baahan ee aan isdifaaci karin, hadduu qalad ka dhaco, dadka oo dhan baa la culoobay. Mujtamaca aad ku dhex nooshahay ayaa xitaa ku dhibaateynaya. Hooyadaa xitaa kuma difaacayso. Ana idin sheegay, hooyadaa inay ku nacabtay maaha ku difaaca aanay ku difaacayn haddii aad halkaa qalad ka gasho oo intaa nin aad ma garanaysa inan gumeed ku fara gujo ku golqaniino aad ma garanaysaa. Waayo hooyadaa shaash xariirkii ay hooneyd baad ka wasaqaysa ee ay bulshada ku dhex joogtay, oo laga yaabo sida iyadu rabtay inaanay usoo noolaanin sidaa ama idinku u noolaataan ama ay mujtamaca ugu dhex noolaataa ayay wax badan uga tanaasushay, ma fahantay? Marka Wuxuu ku geyeysiinayaa in sida saxarada lagula dhaqmo. Xubinkaaga yar baa ku geyeysiinaya. Xejista, okay, oo ku fara adayga, ku fara adayga. Markaad usoo xaqliystaaneed 20 jir ba haddaad soo gaadho, waad caqli waad leedahay, dadna waad go-aansan karta adigu. Cilmi iyo baahiba waad kasoo, ma garanaysaa. Haddaad cid u ogolaanaysaan gaadasho iyo fiirsasho iyo xilli aad adigu maxaad qofka ku gashay ma baahnid. Waad isku filan tahay, waad noolaan kartaa, laakiin waad ma garanaysaa, waa qof u qalma, waa gob, waa nasab, waa qof dhaqan wanaagsan, waa qof, ma garanaysa. Midka afraad oo ay tahay inay xajisataana waa ku xidhnaanta Ilaahay. Ilaahay ku xidhnaantiisa waa inaad siraysataan oo marnaba aydan ka faaruqin Ilaahay wardigiisa. Ilaahay waxa weeyaan, mataqaanaan, Allah waxa weeyaan waa jiraha keliyaata ee shuruud la-aanta kugu jecel ee waxba kaa rabin. Waa jiraha keliyaata eed mar walba u yeedhan karto, ee jooga mar walban kaa dhimanayn cimrigaaga intaad adigu nooshahay, isaguna jooga iyo kadibba kole, ma garanaysaa. Garab lagu tiirsadana kuguma yeeqaayo, kuguma yasaayo, kuguma bahdilaayo, kaagama cadhoonayo baahida, kuguma nacayo xanuunka, kaagama tegaayo tabaalada. Dadka xitaa ehelkaaga kuugu dhowe dhagax baad la noqonaysaa haddaad adigu gacan wax fidisa aada noqon weydo. Ya haddaad qof diyaarsan noqon weydo, haweeneyba haddaad tahay, ninka isaga sidiisaa loo jecelyahay. Ninku hadduu wax bixiyo iyo haddaanu wax bixinba, waayo dadka waxaa ku qufulan in laysdili doono, waxaa ku qufulan in reer hebel soo duuli doonaano. Isagu waxa weeyaan sida ciidankeena birmadka oo kale. Meesha waxaa la aaminsan yahay muqaaxidaba ha iskaga qayile, waa sida bool shirka ay bulshadaadu iska dhaadhicisay gabadh yahay. Adig ninka waxaa loo jeceliyo lagu leeyahay adigu ka daba shaqee isaga. Dadku bulshadu waxay aaminsan tahay in mar uun dagaal dhici karo, deetana qorinta loo dhiiba la odhan karo ora dagaalka gal. Intaasaa ku kala duwan tihiin oo isaga wax la-aanta iyo wax haysadkaba waa lagu jeceliyay, ma fahmaysaa? Adiga laakiin waxaa haddaadan gacanta wax fidisa noqon, cid ku rabtaa ma jirto. Ilaahay ayuunbaa kugu raba oo kugu jecel baahida iyo xanuunka iyo tawaaduca iyo isdhowdhiga. Marka Ilaahay ku xidhnowo, sirayso wax kasta ood rabto inaad isaga weydiisato, meel cidlaa inta la tagtid, basharkuna aysan ku arag. Markaad Ilaahay baryayso, wardiido magacyada Ilaahay ku bari magacyadiisa, noloshu marka way kuu sahlanaanaysaa. Saasaa inoo ballana dee, oo ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa firfircoonaan, jahligoo la dagaalantaan, baahidoo la dagaalantaan, isku filaanshaha iyo cambarka yar, fariidka yar ood ilaashataan, ood qofl yar dhag ku siisataan, iyo xiriirka Ilahay oo adkaysataan. I love you.